Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad, caafimaad qab iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta leh, meel kastaad joogtaan. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa lix xanuun oo uu inaga difaaco yellow watermelon. Waa qaraha huruudda ama qaraha jaallaha. Haddii aynu isu taagno qaraha jaallaha, marka koowaad waxa ay combination ahaan ay ka siman yihiin ama macdan ahaan iyo faytamiin ahaan ay ka siman yihiin qaraha guduudka ama xabxabka cas ama xabxabka guduudka ama qaraha guduudka ayay ka siman yihiin. Faa'iidooyinka caafimaad ee uu leeyahay, nafaqooyinka laga helo, faytamiinada laga helo iyo macdanaha laga helo way iska siman yihiin ama way iska leegyihiin. Lixda xanuun ee uu ka hortago qaruhu waxay kala yihiin vitamin A deficiency, vitamin C deficiencies, low immune system, eye disease iyo skin disease. Sidoo kale waxa uu ka hortagaa awoodda raganimada ama dumarnimada ee dhinaca gogosha oo liidata, ama haweenka iyo ragga ay hamadda iyo dareenka gogoshu ay ku yaraadaan. Haddii ay qaraha si joogtaa u isticmaalaanna, hamadooda iyo dareenkoodu way xoogaysataa, sare ayay u soo kacdaa. Xilliyada qaar waxaa jira dawooyin laga sameeyo oo uu wax kaga jira qaruhu oo lagu xoojiyo hamadda ragga iyo sidoo kale dumarka intaba. Xanuunada kale waxa uu ka hortagaa vitamin A deficiency. Faytamiinka layaa vitamin A haddii uu hoos u dhaco ama uu yaraado, waxa dhaca haddaad isticmaasho qaraha, faytamiinkaas sourceska laga helo ee aad ka helayso ayuu ka mid yahay aad sare ugu qaadi karto. Faytamiinka kale ee difaaca iyo dhinaca lafaha ka qayb qaata iyo ilkaha, vitamin C la yidhaahdo, haddii uu kugu yaraado ama vitamin C deficiencies ay kugu dhacaan, isagana haddaad qaadato qaraha waa ilaha aad ka helaysa ama sourceska aad ka heli karto ama healthy benefitska uu leeyahay qaruhu weeye. Qaybta kale ee iyaduna aadka u muhiimka waa difaaca, low immune system. Difaaca jidhku haddii uu hoos u dhaco oo qaraha aad isticmaashana, difaaca jidhkaagu waa fiicnaanayaa, waanad awoodaysanaysaa, oo difaaca jidhka ee kaa ilaaliya xanuunada ama in jidhkeenu uu nuglaado microorganismkayna soo weeraraya waa kaa qabanaya, difaacaaguna wuu xoogaysanaya. Xanuunada ku dhaca maqaarka ee ay ka qayb qaataan in difaaca jidhku uu hoos u dhacay ayaa sidoo kale iyagana uu kaa ilaalinaya oo as prevention kuu yahay uu kaa qabanaya. Xanuunada indhaha ku dhaca, weliba khaasatan marka indhaha uu ku yaraado vitamin A, ayay kaa ilaalinayaa isticmaalka qaraha aad isticmaashaa. Awoodda raganimada iyo dumarnimada ayuu sar u qaadaa. Qarahan oo aynu la joogtayno ama aynu la noolaano ayaa lixdaa cudur inaga difaaca ama inaga ilaaliya si joogtaa. Waa marka aynu quudanno. Ilaahay ayaa qofka xanuunada ka ilaaliya, isla markaana xanuunku sabab alla ayuu ku iman karaa, laakiin taxadarka iyo inuu qofku meelaha uu jidhkiisu ku ficnaanayo iyo daweynta intaba uu la noolaado oo uu ka warhayo waa mid aada u muhiima. Intaas ayaynu ku soo ururaynaa ee la sii wadaaga bulshadeenna kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.